ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: وقل رب زدني علما. وقال الله تعالى: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Ilahay baa mahad iskale mar walba, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta halkan waxaan isugu nimid arrin khayr ah, waxbarasho ah, oo halkan laga hirgeliyay xaafaddan. Maanta aan isugu nimid oo caddi walaal ah, iskuulkan laga furay furitaankiisa xafladda ayaan isugu nimid. Cilmiga waxaa ku dhisan adduunyado dhan, cilmi bay ku dhisan tahay. Waxaan ognahay Ilaahay wuxuu noo abuuray subxaanahu wa tacaala inaan asaga caabudno. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale uma abuurin, inay i caabudaan keliya ayaan u abuuray buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaas naloo abuuray oo adduunyada aan u joogno cilmiyay u baahan tahay. Haddii aan la baranin, wixii adduunyada naloo keenayba ma hirgelayaan. Haddii cibaadadii ay noo hirgasho, adduunyada nolol kale ay u baahan tahay oo qaabkii loogu noolaan lahaayo beec iyo qofka haddee Ilaahay baa khaliifatan fil ardi ka dhigay insaanka. Adduunyada maamulkeedii insaanka Ilaahay u dhiibay, wixii uu ku maamuli lahaay inuu yaqaanaa loo baahan yahay. Marka cilmiga waa cilmi cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo ama wax u kaalmeynayo shayga cibaadada ahay. Labadaas le waay. Wixii labadaas ka soo haray waxba ma aha. Cilmiga in la barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana amray. Ilahay wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, ogow waaye. Kelimadda oo keligeed lagu dhawaaqo ama aan la fahansanayn, waxa waaye qofka wax weyn uma tarayso, haba ku badbaado mararka qaar. Laakiin Ilahay wuxuu hormariyey cilmi. Markaas kadib aa la yidhi: waxaad og tahay ku dhawaaq. Ilaahay nabigeena Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu amray in uu ziyaado weydiisto xagga cilmiga, oo Ilahay wuxuu yihi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul, dheh Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, zidnii cilman, cilmi ii ziyaadi dheh. Marka Nebi Maxamedna cilmi weynaa Ilaahay siiyey, cilmi weynaa la siiyey. Wamaca dalika waxaa la yidhi: waxaad weydiisataa Ilaahay cilmi inuu kuu ziyaadiyo, sababtoo ah Ilaahay cilmigiisa waasic waayo, cilmiga Ilahay lama gaari karo. Ilahay wuxuu yidhi, saa og tihiin: walow anamaa fi lbaxri min shajaratin aqlaam, walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat ullah. Waxa geed ah oo arlada korkeeda ku yaalla haddii qalin laga wada dhigo, la wada qoro, kulligood qalin laga wada dhigo, baddan adduunyada ku taallana toddoba kale lagu soo daro oo hala qoro la yidhahdo cilmiga Ilaahay ma dhammaa lahaynaa la yidhi. Toddoba bad oo kale iyo baddan hadda aan hayno iyo waxa qalin, waxa geed ahoo adduunyada ku yaalla qalin ha laga dhigo intii la yihahdo, haddii hala qoro la yidhaahdo, kalaamka Ilahay ma dhammaan lahayn, mana u dhowaan lahayn xataa inuu dhammaado. Cilmiga Ilaahay sidaasuu waasic u yahay, u ballaaran yahay. Bini aadanna muxuu haystaa? Inta uu cilmi ka haysto tiradiisa badan, isagoo cilmiga bini aadamka u haysto uu kala nuuc yahay oo mid adduunye iyo mid aakhiro uu isugu jiro. Wamaca dalika Ilahay wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga ma laydinka siinin ilaa wax yar unbaa laydinka siiyo Ilahay subxana wa tacala yidhi. Wax yar ayaa cilmiga laydinka siiyey. Wixii yaraay marka meel fiican inaan ka gaarnaan loo baahan yahay. Haddii wax yani adduunyada waxa yaallo dhan oo bini aadan la siiyey o dhan hadday wax yar yihiin, wixii yaraay bal wax macquula inaan ka helno.
Ayaana laga rabaa. Nabigana sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: cilmiga raadintiisa waa fadli waajib ah. Wuxuu yidhi: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga oo la dalbaa waa waajib saaran qof walba muslim ah. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa si dhaba oga cabsada oo keliya addoommadiisa kuwa culummada ah oo wax yaqaana, sababtoo ah qofka cilmi leh ayaa wuxuu ogaan karaa Ilaahay muxuu raalli ka yahay, muxuu Ilaahay ka caroonaya. Qofka laakiin waxa Ilaahay raalli ka yahay iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka yahanba hadduusan ka saynin, muxuu Ilaahay ka cabsadaa? Fadliga cilmiga haddii aan wax yar ka tilmaanno si kooban, waxaa u sheegay amiiru lmu'miniin Cali bn Abi Daalib radi allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinuh wayafraxa idaa nusiba ilayh, wa kafaa biاljahli dama an yatabara'a minhu man huwa fiih. Cilmiga sharaf waxaa ugu filanuu yidhi qofaan caalimba ahayn oo cilmi lahayn, caalimaa tahay haddii la yidhahdo inuu ku farxayo. Kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laysa huwa fiihi. Qof aan cilmi lahaynba inuu cilmi sheeganayo waxay tahay yidhi sharafta cilmiga, oo adiga caalimaa tahay haddii la yidhahdona uu ku farxaayo. Jahlina waxaa ceeb ugu filan uu yidhi qofkii jaahilka ahayba jaahil lama dhihi karo. Qofkii jaahilka ahay aan jaahilba la dhihi karinba, waa ka xanaaqa haddii la yidhahdo. Marka maadaama laga xanaaqaayo, in toos looga yani laga isaga dhanba banaanka laga istaago cilmi la barta ayaa ka fiican intii isaga lagu dhex jiri lahaa. Marka waktigana waa iska yaryahay. Khulaasada waxay tahay dadka xaafadda degan awlaaddooda inay ka faa'iidaystaan madrasada, ay wax ka bartaan, maadaama meel hadda gees ku taalla ay tahay oo magaaladii yani qeybtii xagga ka fog, iskuulaadka meeshay u badan yihiin. Waa nasiib waaye Ilaahay uu u dhaliyay xaafaddan. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan dadka xaafadda jooga qaybahooda kala duwan, dad yaryar, dad yaryar iyo dad waaweyn labadaba ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay madrasada maamulkeeda, iyagana waxaan kula talinaynaa, iskuulaadkii waa badan yihiin, qaarkood waxaa laga yaabaa in laga sheegto oo tayadooda ay hooseyso. Waxaan leenahay meel waxaad timaadeen madaaris badan aan ku oolin, inaad aad uga soo muuqataan ardayda waxbarashadoodii inay aad u sarreyso, qof walbaba fasalka uu fadhiyo inuu munaasib ku yahay, maadaama bey'ad oo saalix u ah oo aad ugu wanaagsan waxbarashada hadda ay ka furan tahay madrasada. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa dad fiican oo waxbarashadooda ay aad u sarreyso inay ka soo baxaan aan Ilahay ka rajeynayna subxaana wa tacaala. Waalidiintana waxaan leenahay dadku wax ma bartaan. Qof walbaba haddii uu yidhaahdo dadku wax ma baranayaan, qof walbaba eeddaas isaga uu soo jeediyo, yaa wax baranaya? Ninkan wuxuu yidhi dadku wax ma baranayaan, ninkaas kale wuxuu yidhi dadku wax ma baranayaan, yaa wax baranaya? Marka qof walbow dadka kale iska dhaafe, adiga awlaaddaada inaad wax barto ku dadaal. Qof walbow adiga mas'uuliyadda ku saaran. Dadka hadday wax baran waayaanna oo jaahiliin ay noqdaan, waxaan la filinaynaa ka imaanahay. Ha la ogaado, dadku jaahiliin hadday iska ahaadaan, waxaan la filinayno qalbiga aan ku soo dhacaynin aa lagu arki doonaa. Waxaan ku soo gabagabeynahaa hadalkayga hal qiso oo waddamadan Yurubta ka dhacday. Niman oo ayagu hadda nasaaray u badnaayeene kiniisaday leeyihiin, meeshaasay ku xiran yihiin. Nimankii kiniisadaha, ninkii wax soo bartaba culumtan adduunyada, ninkii soo bartaba waxaa la leeyahay ninkaasi eber waayo, hala dilo. Markii dhowr mar ay sidaas dhacday, jahli laisaga sugan yahay, hal maraa lagu kacay kiniisadihii. Markaasa waxaa dhacday in xataa diintii ay haysteen ay inkiraanba, ay yidhahdaan wax ka jira ma laha. Waxaa soo baxay mabda la yihahda mabda alcalmaaniya. Waxay dhaheen wax itusi itaabsi maana, wax kale maba naqaanba, diin wax la yihahdana ma aaminsanin.
Arrintaas maxaa keenay? Jahliyaa keenay. Waxaan la filanaynin oo qofka bini aadamka qalbigiisa aan kusoo dhicina iska imaan kara. Taas intaysan imaanin dadka waxa la baro, dadka yaan laga hor istaagin. Qof walbo adiga waa awlaadaada adaa mas-uul ka ah, qof walbo awlaadaada adaa mas-uul ka ah. Nabigana wuxu yhi sal alla alay waslam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba waxbaa la raaciyey, dadaa mas-uul looga dhigay. Qof walbana dadkii mas-uulka ahay aakhiro waa la weydiin doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.